Maxkamad waa inoo furan tahay.
Mudane garsoore, ninka lagu eedeysanaha lagu magacaabo Abshir Maxamed Cali ina Faadumo Carabey, lagu magacaabo naaniistiisana Gaalka, oo yahay 39 sano jir, waxaa lagu soo eedeeyey tuugnimo laakiin doqonnimo la socoto. Eedeysanaha labaad, Mukhtaar Muxyidiin ina Muxiba Jadaal, lagu magacaabo naaniistiisa Madax Daash, da'diisa ay tahay 30 sano, asigana waxaa lagu soo eedeeyey in ay ka nabadgeli waayeen diriska iyo xayawaanada. Eedeysanaha saddexaad, Salaad Cabdi Faarax ina Sahar Guhaad, naaniistiisa ay tahay Dooro Kufsade, jiro sanadkiisa 29 sano jir, asigana waxaa lagu yani lagu soo eedeeyey in ummaddii xaafadda oo dhan ay dacwo ka yihiin, wax uu dhaafay ma leh, qofka nabadgalaayo ma leh. Qof walbo muslim ah meel ku arko qofkaas wuxuu ka dhigan doonaa qof asi maanta yani ama dhibaato u geysto ama nafta oo ka qaado.
Abshir, dembigaas lagugu soo eedeeyey ma gashi mise ma galin mise doodaa ka qabtaa?
Ma gelin mudane, dooda qaba.
Hay, maxaa waay doodaada?
Doodaas maxaa waaye, mobeela qaadiyaa lii dhowaa.
Hay.
Habeenka oo khamiista ahayd.
Hay.
Labadaba habeennimay ahayd.
Hay.
Maalintaas suuq xoolaa soo baxay, bajaaja soo raacay.
Hay.
Asxaab ay la jireen, hanta dheera imaadi, xaafadaana ku xarooday, dadaana haystaa oo iyo xaqiiqinayaan.
Aawa dadka?
Dadku way joogaan, haddaa loo baahda way imaanayaan.
Okay.
Bes eedaasaan maqaadinay, korkeyna lii saaraa rabaa.
Mudane gadoomiye, ninkan waa beenlow. Ninkan saaro kugu sheegay horta waaba tuug doqon ah. Dadka uu sheegayo maanta kiiskaas la jirana waxaa codsan lahaa maxkamadda sharafta leh inay dadkaas soo qabato, sababtoo dadkaas xataa waa tuugo. Ninkan hadda hadaa kuu sheego eedeysamihiisa, wixiisa dhan, waraaqadihiisa waa kana. Midda kale, ninkan eedda maanta dhan kuu sheegayay wax ka jira male, sababtoo ah ninkan waxaa lagu soo eedeeyey mar in uu guri galay doqon asaa dhalay. Ninkan guri aa lagu soo eedeeyey inuu dhacay, laakiin intuu dhicin waxaa ka dambeeyey labo arrin oo doqonnimo dhaafta. Xataa qofka doqonka xataa kuma fikiraya. Ninkan lagu magacaabo Abshir Maxamed Cali ina Faadumo Garbey, ninkan ninkii guriga lahaa markuu ninkan isku dayay inuu guriga u dhaco, ninka guriga lahaa markuu arkay salaanob la oran, ninkii tuugi ahaaba rabay inuu guri dhaco. Ninka guriga lahaa markuu waaba salaamay, ninkii aba la salaamay. Doqonnimo heer ka gaartay, waa la soo qabtay, 2 bilaa la xiray, wuu baxsaday. Ninkan baxsad waa hadda u jeeda, wuu baxsaday, 2 bilo ku baxsaday. Doqonnimo ma iska sugo, ma sugin, wuu baxay. Midda kale, wuxuu isku dayay haddana inuu guri kala dhaco. Gurigii madaxtooyadu imaaday, askartii uu la dagaalay. Ninkan nin caafimaad qabo ma maleynaya inuu yahay. Marka waxaa codsan lahaa maxkamadda sharafta leh ninkan dhimarkii inuu leeyahay oo maleynaya oo la geeyo isbitaalka ugu soo dhow.
Hay Abshir, maxaa ka qabtaa doodaas?
Doodaas maxaa qabaa mudane, ninkan ninka oo guryihiisos gali os dhahoy woo salaami, nin oo idin in adeerkay ah waaye. Maalintaas jaawas ka dhagsanay, khalados ii fahmi, tuugos ii maleynay, maan wax maka jira waxaas.
Maxaa madaxa ku degsataa?
Waxay dhallinyarada dhan ku degsadaan.
Maxaa waaye?
Wax kastaa noqdo.
Muxuu yahay waxaas?
Waxyaal badanaa jiraan.
Maxaa jiro?
Mudane, khalad waa inaa inta ka sheega.
Waa inay sheegtid waaye.
Hadhow anaa lii qabsanaa haddaa sheega.
Sababta maxaa waaye?
Dhalinyarada xaafadda ay qabsanayaan, rufyaan ahaana magaalada ii galayso, ma sheegi kare.
Okay. Haye, Salaad door noogu dhiib. Haye Salaad.
Hay.
Dembiga lagugu soo eedeeyey ma gashi, ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Ma bagelinba dembigan ani.
Haye.
Waxa lagu soo eedeyn wax been waay. Teeda kale, aniga mar walbo toddobada maalin aniga mar walba xaafad ma joogibo. Nin iska shaqaystaa ah oo taraagaa wadaa oo taraag waxaa ka wadaa laakiin caasiyadan oo kale oo gobollada ka guushaan oo kale.
Intee jirtaa?
Kuwaasaa wadaa almost hal maalin le jaanis Ya.
Taraag yaa iskale? Yaa leh?
Qolaa u shaqeeya iskale.
Yaa waay qolada?
Qolada meelay degan yihiin.
Intay degan yihiin?
Madiino.
Dhankee?
Xasan Jiis. Aniga doodaas ma galan, waana caddeyn karaa. Mar walbo taariikh walbaa la fiirin karaa, dukaamada mar walba meel walbaa laga yaqaana ani.
Sax.
Laakiin wax lagu soo eedeeyey 100% been waay.
Mudane garsoore, Salaad Dooro magaciisa wax walba kuu caddaynayo. Midda kale, ninkan markuu ku dhahayo taraagaa wadaay, taraagii saxda ma yani taraagaa wadaay markuu ku dhahayo dadkaa wadaa waay, dadkii oo dhacaa. Ninkan waxaa maqlay oo maanta kiiskan ku cad in uu isku dayay gabar inuu mobeel ka xado, laakiin markuu mobeelka ka xaday gabartiiooba dhahayba, hoo mobeelka aa kaa xaday, nambarkaa ii raacay. Yani waxaas zaa'id waay. Midda kale, ninkan markuu ku dhahay ani 7 maalin waa maqnaa, hawaduu ka maqnaa mooyu xaafad wuu joogay, asa hawada ka maqnaa, maskaxdiisa ma joogin. Dooro kufsade caan waaye, magaalkuu caan ka yahay, taraaga ma wado, wuxuu yaqaana ma taraaga waa dadkuu wada, dadkuu dhacaa waaye.
Maruu isku dayo xoolo inuu xado, lo maa la xadi karaa? Lo oo isku day inuu qaado waa la haraantiyey. Marka ninkan maskaxdiisa ma fiyoobo. Xataa hadda marka la keenayay, mudan garsoore, xabsiga, xabsigii birtii xabsigii ku dhegneed ooba ku dhegaybo waa laga fujin waaye heer ah wacni dadkii gurmad kale. Ninkaana gurmad dadka la wacayna. Ninkaan marka doora kufsada caan waaye, magaalku caan ka yahay. Mudan garsoore, maxkamad sharafta waxaa ka codsan lahaa ninkan yani saa ma lagu sii dayn karo magaalka, dadkii dhameeyey xayawaanadii wixii dhan. Marka maskaxdiisna ma fiyo. Marka waxaa codsan lahaa ninkan xataa in oo waxaa waaye xabsiga lagu haayo ilaa ay muddo asa dan u caafimaad, dan u caafimaada, ma fahanti? Marka waa kaa.
Waayahay, Mukhtaar Madax Daash, dembigan lagugu soo eedeeyey ma gashay mise ma galin, mise doodaa ka qabtaa?
Dood baa ka qabaa, mudane gudoomiye.
Hay.
Doodaasna waxay tahay inaad aan falkaa galo waxaa ka horeysa in qofkii la gelaya aan arka, soo maaha? Dadkan mishinkan ay wateen xitaa niman labadan nin oo wada socdo xitaa ma aqaan.
Sax.
Qofka la dhacay, kuwa wax dhacay, intoodaba maba aqaan. Mishinkaas waa lagu soo dara uun. Gabadha Ma aqaan labadan nin xitaa.
Labadan qof ma taqaanid? Weligaa ma arkin?
Weligii ma arag.
Maxaa inkire?
Ma arag labadan nin, qofka la dhacay xitaa ma arag. Gabadha unbaa dusha.
Intee degantahay adi?
Burtinla deganaa.
Haye.
Gabadha unbaa dusha ka garanaya un keliya.
Gabadha?
Ah, gabadha un keliya.
Goormay kuugu dambeysay inaa aragtid?
Gabadha waxay ugu dambeysay aduu 2 isbuuc ka hor.
Intaa isku barateen?
Gabadha waxaan dee barasho toosa nagama dhexayso, waa kor unbaa iska naqaanaa keliya.
Maxaa kugu kalifay asxaabta inaa inkirtid?
May, nimankan ma garanayaan. Nimankan ma garanayaan.
Shirka mar walba isaaran, mar walba ka galgoosha gobolada aada, ninkan shirka uu isaaran yahay.
May, nimankan ma garanayaan, way nabayaan un. Nimankan ma garanayaan. May, nimankan ma garanayaan.
Mudane garsoore, ninkan Madax Daash la yidhaahdo ma fiyoobo, qof fiyoobo ma, sababtoo hadda waxaa la sheegay ninkan inuu soo cabay 252 bilibili kaniini lagu magacaabo oo hadda ayaamahan yani xataa laga celiyey wadanka in lasoo geliyo. Midda kale, ninkan aa ujeed, dadkan kiis kalaa jira saddexdooda ka mid ahaayeen. Ninkan iyo ninkan lagu magacaabo magaciisa Abshir Maxamed Cali, asiga iyo midkan lagu magacaabo asigana Mukhtaar Muxiidiin, waxay caan ku ahayn inay guryaha u dhacaan, laakiin doqonnimada way iska bahaysteen inay guri ay galeen. Mar labaad kaamiradii meesha ku xireed inay rabeen inay ka dhuuntaan, kaamiradii hor istaagay, weba salaam, kaamiradii haddana saan u taagayn. Marka kaamiradaasaan noo caddayn videoga waxaan intaa ka daari doonaa. Midda kale, ninkan aa ujeedid asigana waxaa qaati billah laga taagan yahay xaafadda. Markuu saas usoo galo waxaa dhehaysaa balaayaa soo gashay. Ninkan aa ujeedid, ninkan nin fiyo ma aha. Waxaa ka cabsanaya hadda inuu aniga dhifeero. Ninkan waxaa ka codsan lahaa askarta meesha joogto inay si fiican u celiyaan ninkan Mukhtaar Muxiidiin ina Muxiba Jadaal. Waxaa ku haya dhibanaha loo geys dhibka ninkan lagu magacaabo Madax Daash naanistiisa ay tahay iyo labadoodaba. Marka dhibanaha ku kala caddayn doona wax walbo oo qofkaas lagu sameeyey, waana wax ugu xun oo maanta ka dhici kara waddankeena Soomaaliyeed. Waxaa hadda wacaya dhibanaha, soo dhawow.
Dhibana soo dhawaaw, sidee wax kuugu dhaceen?
Waa dhawahay garsoore. Waxa waaye aniga taleefankeyga aa layga dhacay, taleefanka aan abootaday ninkeeda aa ka wici jiray, markasta ka warhan jiray, asaga oo xanuunsan aa layga dhacay. Marka hadda ma ka warqabi kari abootada ninkeeda iyo iyadaba ay ku ilaaliyaa oo mararka qaar kaamirad xataa igu xiran tahay. Marka mudane garsoore, saddexda nin oo mid ah zaa'id intuu oo wax oo jirdir zaa'id intuu ii geystay uu iga dhacay, maxay ahayd taleefankeyga.
Okay, saddexdan ma kasoo dhex saari kartaa qofka dhibka kuu geystay?
Haa, waa kasoo dhex saari karaa. Waxa waaye mudane garsoore, kan oo dhexda ku jira ee fanaanad cadaanka wato waayo waxa oo si xun ii gala ee weliba taleefankeyga iga qaaday. Labadan kalena way caawinayeen, way isla socdeen.
Ma isaan oo dhihi rabaa markaas. Waa xirtahay.
Saddexdoodana way caawinayeen, labada kalena way caawinayeen bay ahayd asaga, laakiin aa si xun ii galay oo taleefankeyga asaga ku maqan, asagaana iga qaaday. Hadda abootada ninkeeda ma wici kari.
Haye, adi miyaa qofka wax dhacay?
Aleeyaka alla nabige Maxamed.
Maxaa caddeynaya?
Aniga maba dhicina ku dhooyaa mar walba 7 maalin.
Waa lagugu caddeeyey.
Ma joogiba xaafadde, goormee dhacaani maxaa inabe?
Qofta been ma sheegaysa, runteed waaye.
Mudan guddoomiye, aan caddeynaa haystaa, hooyada iyo aabiyaa la wici karaa. Mar walba aniga aan soo shaqeeyo, lacagta aan soo shaqeeyo hoostooda soo dhiga aniga.
Mobeelka goormee gadatay?
Ya.
Mobeel.
Mobeel baba haystaba aniga, haddaa nii baara xataa telefoon ma haysta ani.
Waa gaday, uu gaday telefoon.
Ma gade?
Aleeyaka alla.
Hadda haddii la waco ma dhacooyo.
Eedaas waa lagugu soo eedeeyey, meela ugu baxsatid ma lahan, warkan uu kugu cad yahay.
Mudan guddoomiye, eedeysanahan lagu eedeeyey inuu mobile dhacay taariikhda markii eed 11-ka bisha 11aad 2025-ta, hooyadiisuu la joogay, waa runtiis, habeenkaasna gurigiisa kamuusan bixin.
Haye, laakiin warku way ku caddahay.
CC kaamirada gurigan waa ka fiirsan kartiin, waa tegi kartiin.
Eedanayaasha meeshaa noogu qoran: Abshir Garabey, Muxudiin Madaxdaash iyo Salaad Dooro Kufsade. Maxkamadeena meeshaan noogu xiran yahay, fadhiga labaada isku soo laaban doonaa.